Waxaa igu dhacay sokor, dhiikar, kolestarool, timadaadasho, calool weyn. Waxaa noqday 102 kiilo aniga oo 30 sano jiro. Intaas keliya maahan, xaaskayga waxaa ku dhacay thyroid nooca hooseeyo ee loo yaqaano hypothyroidism. Waxay noqotay 120 kiilo. Waa kugu celinaa, yes, waxay noqotay 120 kiilo ayay noqotay xaaskayga. Anigana waxaa noqday 102 kiilo ayaa noqday. Labadeenaba laba buurbuuranaa noqonay. Intaas keliya maahan, sodohdeyda ayadana waxay qabtay muddo 25 sana ah sokor. Intaas keliya maahan, gabar ayaa iigu dhalatay markaan Yurubka cusbaa. Gabadha ii dhalatayna hadalka ayaa ku dhegay, hadalka ayaa kasoo fuqi waayey. Waxayna noqotay ilmaha aan ilmaha la ciyaarin oo ilmaha dhexgelin. Heer waxaa la gaara la yirahda gabadheeda iyadoo yar oo 1 sano iyo wax yar jirto waxaa laga yaabaa in autism qabto. Haddii aan maanta ku dhaho, ma iga aamine? Aniga sokor ma qabo, dhiigkar ma qabo, kolestarool ma qabo. Haddana waxaan jiraa 40 sano. Haddii aan ku raada, ma iga aaminaysaa? Xaaskayga wax thyroid ay qabta haba yaraatee ma jiro hadda, waana 78 kiilo xaaskayga. Sodohdeyda waa meesha ugu yaaban. Sodohdeyda 25 sano soo qaadanaysay metformin, maantay ma qaadato wax daawo ah oo sokor ah ma qaadato. Intaas kali maaha, gabadheeda way hadlaysaa, ilmahana way dhexgalaysaa, iskuulkana way tagaysaa. Intaasoo dhanna waxaa u sabab ahaa aniga isbedel aan ku sameeyey nolosheeda ayaan ku dabaqay familkayga. Haddaba waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso, waa kuma Deeq Darajo? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa Deeq Darajo muxuu bartay, Deeq Darajo sidoo xanuunada iskaga caawiyey, sidee ayaan nolosheeda u badbaadiyey, sidee nolosha familkayga u badbaadiyey, sidee ugu dambeyn aan social media kusoo galay oo aan u badbaadiyey kumanaan kun oo social media Soomaalida iga xiran. Haddii laisku daro Facebooka, YouTube-ka, TikToka laisku daro, waxaa igu xiran dad ka badan kor u dhaafaya half million oo dad ah ayaa igu xiran dhammaan marka laisku soo daro platformyadaas. Half millionkaas wax kale kalama hadlo, ma niikiyo, ma qayliyo, ma caytamo, caafimaad uun baan ka hadlaa. Dadkana waxaan ka caawiyaa caafimaad ayaan ka caawiyaa. Haddaba markaan Yurub soo galay oon 2 sano aan Yurub joogay ayaan waxaan bilaabay waxbarashada caafimaadka. Aniga oo caafimaadka barta ayaan xanuunsaday. Maxaa igu dhacay? Waxaan cuni jiray sokorta, waxaan cuni jiray bariiska, waxaan cuni jiray baastada. Waxaan xasuustaa habeenkii maana seexan jirin, timaha si xoog ah ayay ii daadan jireen, tinteeda way soo ruqi jirtay. Intaas kaliya maaha, korku wuu igubin jiray. Maalintii oo dhan waa daalanahay. Habeenkii waxaan ahay very active, cid iga activesan haba yaraatee ma jirto. Heer waxaan gaara aan dhaho, iskuulka habeen ma lii bedeli karaa? Alira may, ma lagu bedeli karo, iskuulka waa maalin. Heer waxaan gaara aan dhaho, shaqada habeen le ma lagu qori karaa? Mayaa la dhahay, shaqada ugu badan maalintii la qabtaa, maadaama arday aad tahay waa inaa maalintii shaqada imaataa. Meesha markaa caafimaadka baranaysid, aniga waxaan bartay nursing. Nursingka meesha waxaa loo aadaa waxa la yihahdo nursing school. Ma jiro jaamacad looma aado, maxaa yeele nursing waa diploma. Annaga waxaan dhahnaa Ausbildung Jarmalka. Maadaama aan nursing baranayo marka oo jaamacada habeenkii la dhigtaa, nursing schoolka, school nursingka maalin la dhigtaa, habeen lama aado, maadaama ani aanan deganin caasimad ama magaalo weyn aanan deganin oo magaalo tuulo yar aan ka deganahay Jarmalka. Haddaba aan kuu soo bilaabay sheekadee. Markii aan isku arkay daalka, timadaadashada, calool xanuunka, luga gubashada, kor gubashada, maalintii oo dhan kafee basaa caba, biyo kafeeyaan cabaaya, energy aan cabaaya, Coca Cola cabaaya, lix koob, toddoba koob, sideed koob kafee ayaa maalintii cabaaya, anigoo ka raadinayo in at least hurdada iga qaadaan, maadaama xalo dhan aana soo jiifan, maskaxdeeda ma danto. Habeenkii sariirta markaa tago, markaasaba ii bilaabataaba inaan isla sheekaysto. Aniga dhan waa isla sheekaysanaa, waa isku buuqsanahay. Waxaa igu dhacay waxa la yidhaha social anxiety. Dadkii aan dhibsanaa, dadka ma dhexgalaayo. War ani xataa ilkeyga way dhiigi jireen, kalsoonida iga dhuntay, qof bidaar kusoo socoto afkiisa inuu uraayo laga yaabo, jirka ka gubanayo, foolxun, calool weyn, calool aad u weynaan lahaa. Muuqaalada waa arki doontaa before iyo afterka, qanjaha ka weynaaday, wejigaan ka weynaaday. Dharka waxaan xiri jiray XL. Anigana nin dheer ma ihi oo mitir iyo 70 ayaa ahay, intaanaan la ekahay. Hadda adoo mitir iyo 70, 102 kiilo, macnaha 32 kiilo oo dheeraada ayaa isaarnay. Sida caadada ah ee qof kasta uu sameeyey ayaan sameeyey. Dhakhtarkaan tagay, maadaama aan aaminsanaa dhakhtarka bes in lagu caafimaado. Maanta kula hadlaya ma aaminsani dhakhtar in lagu caafimaado bes. Waxaan aaminsanaa caafimaadka inuu ku jiro adiga gacantaada i daawanayo.
Oo caafimaadka ku jiro cuntada. Dhakhtarkaan u tagay. Dhakhtarka markaan u tagay, sidaa la socotiin, waa ogtihiin, dhakhaatiirtu waxba kuuma sharaxayaan, xanuunka ku haya kuuma sheegayaan, inta kula fariistaan waqti kulama qaadanayaan. Dhakhtarka hadduu u bato 10 daqiiqo kula qaadanaya. Yacni dhakhtarka waxaa u sheegaysaa madaxa xanuunaya, inta xanuunaya, inta xanuunaya, dhiigaga lagaa baaraa, xanuunkana laga helay, daawadan qaado, saddexda waqti qaado, macsalaama. Cuntada iska bedel laguma dhahaayo, gym aad laguma dhahaayo, dhaqdhaqaaq samee laguma dhahaayo, socod samee laguma dhahaayo, lifestyle bedel laguma dhahaayo. Yacni adigoo qabaarmowga waa iska soo baxeenaa. Dadku maxay sameeyaan? Waa iska qaataan daaweyn. Dhakhtarka yaa tagay, waa lay baaray. Waxaa lagu yidhi, nin wax aa qabta ma lahan. Reer Yurub way yaqaanaan dhaqankaas, biyo badan cab, iska bax. Waan iska soo baxay, waan soo laabtay. Markaas aan dhakhtarka u tagay waaba fiicnaa, waa ka daray, waan ka daray. Maxaan ka wadaa? Heer waxaan gaaray macaan haddaanan afkayga saarin dhuunta iqalalayso, afka iqalalaayo, dabeecadda iga dhumayso, aniga dhan xanaaqaayo, concentration ma lihi. Maato dhan muuqaalaa daawanaa, maato dhan filmaanaa daawanaa. Filmaantaas hadda lagama sheekey karee, aan ka gudubnay. Filmaanaan daawanaa, filin aanan dhammaynin male, musalsal aan daawanin male. Page-ajka aad aan u jeclaa waxaa ka mid ah Fanproj. Waxaa aad u jeclaa F4 Movies. Waxaa aad u daawo jiray Netflix. Waxaa aad u daawo jiray daraamooyinka oo musalsalada lagama war. Heer waxaan gaaray Amazon Prime ay furnaa, waa daawo jiray. Markaan kusoo caajiso Netflix, Amazon Prime aan daawo jiray. Amazon Prime markaan kusoo caajiso, habeenkii saq dhexaan soo kaca, baastaan karsanaa, waa cunaa. Baastada markaa dhameeya, cabitaanaan ka dabageynaa, moosaan ku darsanaa, basbaasaan ku darsanaa. Gurigeyga xalwada ma ka dhamaa jira. Keega meesha shaqada, maadaama aan ka shaqeyn jiray isbitaalka, maadaama shaqay waxbarasho isku dhex jira ay ahayd, qaybta isbitaalka marka dadka la qalliinkan ka shaqeyn jiray, ama chirurgie aan dhahnaa, ama qaybta oo surgeryga ayaan ka shaqeynayay. Marka qofka la saarayo, keega naloo keena iyo shukulaato. Shukulaatada jeebka ku wada jiray. Maxaa la yidhahdaa, keegana waa marmarka qaar waxaa dhici jirta inaan keeg bas ku qadeeyo. Dhakhtarkaa ku laabta, waxaan dhahaa, "Niyow, aniga wax weynaa iga qaldan. Timihii waa i gurmeen, habeenkii ma seexdo, wax kasta waa sime, xataa kiniin hurda waa qaata, waa seexa waaye, murugaa ii dheer, nolosha quusa ka taaganahay." 30 sano bas aa jiraa, xisaabta ku darso, 30 sano bas ayaa jiraa ninkaygaas quusta ka taagan nolosha. Dhakhtarka wuxuu ku dhaha, "Niyow, waa igu soo laalaabatay, laalaabashadaada waa igu badatay, stress maa ku haya?" Marka ku dhaha, "Stress u ahay, of course." Wuxuu dhaha, "Okay, isbitaalka psychologyga kuu diraya." Waxaan ku dhaha, "Intaada ii dirin, bal ibaar. Aniga waxaan aaminsanaan dhaha in wax iga hadlaysiin. Ani waxaan dhaha caafimaadkaan bartaa, arday sanadkii saddexaad ku jiro dhammeyn rabaa ahay oo caafimaadka gabagaba u yahay, arday wax badan bartayaan ahay, waa fahansanahay waxaa caafimaadka waniyo waxaa iga qaldan. Waa ku baryaa, xataa lacag waa la baxaa, iga baar." Wuxuu yidhi, "Qaybna lacag la bax, qaybna waa kaa baara." Fitamiinadaa laga baaray. Fitamiin D-gayga wuxuu ahaa eber, fitamiin B-gayga wuxuu ahaa eber, testosteronekayga, hormoonka ragtina dhulku ahaa, oo Ilaahay igu ogyahay oon hal waxba kaa qarinayn. Fitamiino maba haynin ba horta, irontaaba igu darneed ba iga dhacsaneed. Ilaa nin sokor cunaahay, cunto kale ma cun, brotiinkaygu u dhacsanaa. Intaas kale maaha, waxaa laga helay sokor qaybta labaad, waxaa laga helay fatty liver oo ah beginning, waxaa laga helay cholesterol. Dhiiggayga marka la baaro waaba kacsan yahay dhiiggayga. Ana xataa waa iska baari jiray isbitaalka markaa joogo, oo habeenkii oo dhan Googlekan la sheekeysana. Waa taqaanaa, dadkan Soomaalida way yaqaan Doctor Google. Waxaan dhahaa madaxa ay xanuunaya, wuxuu kule dhiig karaa qabtaa. Waxaa leeyahay caawa masiixana stressa ku hay. War heer waxaan gaara oo ama AIDS ku haya, soo baar, kansar amaa qabtaa, kansarka maskaxda ku dhacda amaa qabtaa. Yani Doctor Google waa taqaanaa, kuwaala Google. Dhakhtarku i baaray, xanuunadaasaa laga helay. Dhakhtarku ila fariista marka xoogaa. Marka dhakhtarka serious oo noqday, wuu ii soo jeestay, wuxuu dhaha, "Dhegeyso nin, waa igu soo laalaabata, nin da'yarna waata. Waxaan xanuunkan waxaa loogu talagalay qof 60 sano jir inuu ku dhaco. Adi aabbaha maa sokor qabay?" Waxaan aabbahay sokor ma qabin, laakiin cudurrada beerka iyo cudurrada wadnahaba faamilkayga way ku dhacaan, oo sida aan ogahay aabahayga, awowgayga, adeeradeeda waxaas way u dhinteen. Faamilkayga qaaraa qabaan sokor, laakiin I don't know ku dhahan aniga sokor familka ka keenay. Wuxuu dhaha, "Nin yahow, daawo sokoraan ku siinaa, cholesterolkan kaniiniyan ku siinaa, laakiin hal talaa kugu darsanaa. Nin dhallinyaraa tahay, daawadan maku anfacayso." Dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar Jarmal ah, 40 sano dhakhtar ahaa ayuu yahay. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, waxaan kugula tali lahaa, daawadan waxba kuuma tarayso." Waa nin dhakhtar Jarmal ah igu dhahay, "Daawadan waxba kuuma qabanayso. Daawadan waa laguu kordhin doonaa, waa lasii kordhinaa, waa lasii kordhinaa, ilaa lug lagaa jaro, dhimatid, sakaraad noqotid, tacbaan noqotid, guriga iska fadhiisatid. Haddaa rabto inaad ku noolaanin daawo, waa inaad dhaqdhaqaaq la imaataa, gymka tag, cuntadaadana wax ka bedel, sokortana jooji." Saasuu ugu dhaha dhakhtarka. Waa soo baxay, hadalkii dhakhtarka igu soo laalaabtay, cuntada bedel, waa igu noqnoqda, cuntada bedel. Okay, waxaan sameeyey marka maalin maalmaha kamida ayaa waxaa noo imaaday dadka Ausbildungka Yurub ka dhigtaa yaqaano. Marka Ausbildungka dhiganaysid, waxaa ku jiro oo aad baranaysid nursingka, koorso dhan oo waxaa ku jirto nutrition ayaa ku dhex jirto, oo macalin banaanka laga keenay iskuulka ee meel kale kasoo Christian uu dhigayo. Macalin waxaa naloo keenay 30 sano jaamacadda ugu sareysa Germany, Charité University allah, isbitaalna weyahay Berlin ku yaal, ayaa wuxuu dhahay, "Waxaa in la joogi doonaa 2 bilood. Waxaan.
Waxaan idin bari doonaa nutrition. Anigoo yaaban, ninkii ayaa wuxuu noo calaaytaal, macalinka ayaa wuxuu noo bilaabay cuntadii. Waxaan kala bartay macalinka marka wuxuu noo sahlay inaan kala baranno waa maxay cuntada, sokorta meeqa nooca u kala baxdaa, waa maxay protein, waa maxay carbohydrate, waa maxay fat, waa maxay minerals, sidee loo kala cunaa, sidee loo kala qaataa, jirka sidoo uga shaqeeyaa. Waa ogtaa caafimaadka markaa baranaysa, anatomiga baranee, jirka biniaadanka baranaa, waxaan baranaa cuduradan baranaa, waxaa lagu bartaa meeshan daawooyinka la bartaa. Wadankan daawooyinka dhakhtar dadka ma siiye, nursingka dadka daawooyinka siiya. Dhakhtarka daawada wuu qoraa, computer uu geliyaa, nursingka qaado, isku daro, isku hagaajiyo, qofka siiyo. Nursingka marka wadankan dhakhtar ma gaarsiisno, laakiin marka Africa loo fiiriyo, dhakhaatiirta Africa nursing inta aad uga shaq badan. Yacni nursing qof Yurub ku bartay wax wuu ka cilmi badan yahay qofka caadiga dhakhtarka ku bartay ee Soomaaliya. Raalli ahaada haddaa saas idin dhaho, waa ka xuma in kuma xadgudbaayo, laakiin waxbarashada quality marka u fiiriyo, Yurub aad u sareysa waxbarashada, aadayna u adag tahay. Way adag tahay Yurub qofka inuu nursingka uu ka gudbo, aad u adag tahay, very hard waay. Dadka Maraykanka yaqaanaan registered nursinga, way adag tahay in laga gudbo. Yaana war kugu daalinin oona muuqaalka aad kugu dheereenin. Aniga hal mar ay indhihii kala furmeen, indhihii ayaa ii kala furmeen marka nutritionka aa qaatay. Gurigayga imaaday, baaritaana gala, research. Xaggee wax ka baaray? Google-ka may, YouTube. Aniga waa sababta mar walba idin dhaho YouTube waa jaamacad aysan dadka ogeyn. Ani YouTube aa tagay, YouTube waxaan ku qoray insulin resistant, maxaa yeelay macalinkii iskuulkayga wuxuu noo dhigay insulin resistant. Marka uu ka sheekeeyay insulin resistant, anigu iga sheekeyna, wuxuu leeyahay daal tiro badan, timo daadasho, cudur oo dhanba insulin resistant intuu ka imaada. Waana runtiis. Waa fiiri, insulinkayga high ah, sokorteeda high waay. Gymkaan taga, waa qaadi waay, tabaraan gym ku qaada ma haayo. 2 maalinaa tagaa, caajis, dib u dhigasho, berri aad, berri dambe aad, iska dhaaf, iska dhaaf, waa yaab. Habeenkii dambe anigoo YouTube ku jira ayaa waxaa iga soo horbaxay dhakhtar la yidhahdo Benjamin Bikman. Dhakhtarkaas abaala u hayaa, nolosheeda badbaadiyay. Doctor Benjamin Bikman waxaan cashir waxaan helay uu dhahaayo, wuxuu yidhi adduunka dadka ku nool 93% waxay qabaan insulin resistant. Wuxuu ku takhasusay, waa dhakhtar ku takhasusay metabolic ama dheefshiidka iyo hab dhismeedka chemicalka jirka ku takhasusay. Dhakhtarkaas wallahi markaa daawaday waa ilmeeyey. Waxaan dhahnay ninkan waa ninka ku yaqaano. Buug waxaa jira uu qoray oo la yiraahdo How We Get Sick, sidee annaka u xanuunsanaa. Buugyaan gatay, Amazonaa ka dalbaday, buuggii akhrista. How We Get Sick markaa akhristay, waxaan ogaaday problemka aniga waayo. Waxaan kaloo ogaaday dhakhtarka dunida uga fiican ani ah ayaan ogaaday. Cuntadiiyaan bedelay, bariiskii aan iska dhaafay, baastadii aan joojiyey, sokortii aan joojiyey, walow dhib badan aan ka maray, kafeegii aan joojiyey, gymkii aan ku laabtay, proteinkii aan qaatay, fitamiinaan qaatay, supplement oo dhakhtarkaas uu aad uga hadlo oo la yirahdo Unimate Balanceiga ayaan dalbaday. Unimate Balanceiga markaa qaatay hal isbuuc, oh my God, ma ka sheekey karo. Hal isbuuc markaa qaatay, aad iyo aad iyo aad ugu fiicnaaday. Farxadaa ka helay, deganaanaa ka helay, jawi deganaa galay, caafimaadaa dareemay. Aniga dhan ma laga sheekey karo, ma ka sheekey kari. Calaayta hal sidii anoo ah ayaan online waxaan ka dalbaday jaamacad la yiraahdo maxaa, Stanford College. Waa jaamacad waxay ku taallaa UK. Maadaama aniga luuqadda Ingiliishka aad ugu fiicanahay, waxaan go'aansaday English inaan ku barto nutrition. Sheekadii aana kaaga soo kala tegine, waan dhameeyey nursing, isbitaalaan ka shaqeeya, nutritionkaan bilaabay, online course ka dhigtaa. Isbitaalka anoo ku jira ayaa waxaan dadka waxaan ka mid noqday shanta qof ee ugu buundo sarreysay ardayda ayaan ka mid noqday, walow maadooyinka qaar aan ku dhacay aan iin faanin. Adig shanta arday ugu sarreysaan ka mid noqday. Shanta arday ugu sarreysa markaan ka mid noqday, waxaa lee ogolay, waxaa leeyahay waxaan kaa bixinaynaa jaamacada, kuu direynaa hal sano oo waxaa lagaa rabaa bes khibrada, maadaama adiga hal sano ka hor aa ka shaqayn jirto isbitaalka, 2 years experience waa haysataa, jaamacad bilow, admissionka waa kana. Admissionka jaamacadda bubuuxiyey, jaamacadda way soo accept gareysay. Waa fikir, waxaan dhahay, "Deeq, maxaa ka baranaya jaamacaddan? Dhakhtarka markaa u tagtid muxuu ku baraa? Ilaan dhakhtarka markaa u tagtid daawo loogu siinaa." Waa isweydiiyey marka, waxaan dhahay dhakhtarku waa symptomatic therapy. Symptomatic therapy waxaa la dhakhtarka daa u tagta aad dhahda madaxa xanuunayo, wuxuu ku siinaa kaniini madax xanuun baabi'iya. Weligaa maaragta qof sokor qabo oo daawo sokor uga caafimaaday? Waa may. Weligaa maaragta qof cholesterol qabo oo daawo cholesterol uga caafimaaday? Waa may. Weligaa maaragta qof thyroid qabo oo daawo thyroid uga caafimaad? Waa may. Daawada marka sanadkan lagu bilaabo, sanad kale waa lagu kordhinaa, sanadka ku xiga waa lagu kordhinaa, sanadka ku xiga waa lagu sii kordhinaa. Cudurka looma dhinto ee daawadii ayaa ku dilaysa, keliya ku istaajinaysaa, lugahay ku istaajinaysaa, xididaday ku istaajinaysaa, maskaxday ku istaajinaysaa, faaligay kugu ridaysaa, dheecaanka jirkaa ka dhamaysanaysaa. Side effectiga daawada ayaa loo dhintaa, waana xaqiiqa hadalkaygaas. Looma dhinto cudurka ugu dhacay ee waxaa loo dhintaa side effectiga daawada ayaa loo dhinta, because sanad ba sanad ku xiga waa loo kordhiyaa dadka. Waa fikir, waxaan dhahaa, "Deeqow, uma baahnid inaad dhakhtar noqoto ee waxaa u baahan tahay in aad nutrition ku takhasusto." Waa go'aansaday, waa iska cancelay.
Culayska waxaan saaray nutritionka. Ugu dambeyn waan dhameeyey nutritionkii asagana sanad kadib. Nutritionka markaan dhameeyey, intii sanadkaas lagu guda jiray, horta aan warka kugu badinayna, anigii waa caafimaaday. Unimate balancegaan qaatay, vitamin D aan qaatay, fitamiinadeedaan qaatay, protein aan qaatay, gymkaan tagay, jirkaan dhistay, alxamdulilah. Xaaskaygii way ka caafimaadday ayadana. 3 bilood Unimate balancegana qaadatay, cuntadan iska bedeshay, fitamiinadan qaaday. Aniga xaaskayga isku maalinaa dhakhtarka tagnay, hal maalinaa lalahaa ayadana thyroid ma qabtid, aniga la dhahay sokor ma qabtid, dhiigkar ma qabtid, cholesterol ma qabtid. Waxaana caawiyana waxaa waaye waan soonnay, fasting, quraacdaan ka tagnay, intermittent fasting ayaan samayn jirnay aniga xaaskeyga. Maalinta hal jeer, laba jeer bas cunto cuni jirnay, inta kale biyo cadaa cabi jirnay iyo fruit iyo qudaar yar iska cuni jirnay oo vegetables iska cuni jirnay. Gabadheedii yarta ahayd waxaan siiyey omega 3 iyo vitamin D3 ayaan ugu dadaalay. Cuntada gurigeyga dhan waa bedelay. Anigii, xaaskaygii, gabadheedii, ugu dambeyn waa caafimaadnay. Lagama sheekay karo farxadda. Wallahi hadda kula hadlaayo waa qiireysanahay. Wallahi waxaa u qiireysanay, yani maalintaas xaalka aa ku jirnay Ilaaha ogaa, waa dhibaneen. Intaas markay dhacday ayaa xaaskeyga waxay go'aansatay, waxay tiri: "Hooyaday sokoray qabtaa, Deeqow, Unimate balance aan siino, cuntadan aan ka bedelno." Okay aan dhahnay, Unimate balancegaan siinay. Waa ku coach garay, maadaama ani nutritionkana aan ku takhasusay, caafimaadkana aan soo bartay nursing. Weliba ani waxaan ahay special nursing ku takhasusay emergencyga iyo ICU-ga ayaan aad ugu takhasusay, aan aad ugu yani aan xoog u bartay. Waa meesha aan anatomiga iyo physiologyga iyo caafimaadka aan uga hadlo, meeshaasaan kasoo bartay. Marka labadeeda isku kay biirsadeen. Hooyo caawinay, hooyo hal sano gudaheeda kaniiniga dhakhtarkeeda ka joojiyey. Ayadana sokorti waa laga yani way ka baxday ma ku dhihi karo, laakiin daawo uma qaadato, manageable waaye. Maadaama 20 sano ay qabtay, daawo ma qaadato, kaniini ma qaadato, cuntadeedii bedeshay, manageable waaye. Sokorteeda ma dhaafto 100, 105, 90 ma dhaafto markay subax soo kacdo. Markay cunto cunto, 115, 120 ma dhaafto. Awalna 200, 300. Maamada sokorteeda la deji waaye. Ugu dambeyn haddaba dhakhtarka iyo ani maxaa ku kala duwannahay? Sideedaba dhakhtarkaaga markaa u tagto, dhakhtarku ma daaweeye xanuun ee xanuunka ayuu meeshaas ku hakiyaa. Haddaa u tagto, symptomatic therapy la, yacni dhibka ku haayay ayaa meeshiisa lagu celinaya, laisku dayaya in meesha lagu celiyo. Maxaa dhacay? Dhibki wuu badanaa because adi cuntadaa kaa qaldan. Waa aragteen, dhakhaatiirta waqti kuma siinayaan, dhakhaatiirta cuntada kuma sharaxayaan, dhakhaatiirta daawada xataa hadda cudur hadda dad yaa wax laabaha la yaabana. Waxaa kamid ah dadka Soomaaliya jooga, qofaa kusoo kule thyroidka sarreeyaa qabaa, daawadaada iisoo dir. Markaa dhahda, wuxuu kuusoo dirayaa thyroidka sarreeya daawadiisa. Markaasaan weydiiya, wayaa ku dhahay thyroid sarreeya ma qabtid walaal, thyroidkaaga ugu hooseeya? Dhakhtarkayga igu dhahay thyroidkaaga ugu sarreeya. Xataa dadka Soomaaliya joogo dhibaatada ugu badan waxay ka haysataa terminologygii iyo fahankii, explanation ma laha. Dhakhtarkii qofkii wixii xaqu kugu leeyahay, qofkan bini aadan waay. Waa Yurub waxyaabaha ka barta waxaa kamid ah, qofka marka xanuun ku dhaco waa loo wacayaa, xanuunkiyaa la baraa, waa loo sharaxa. Iskuulaa jiro meesha. Annaga waxaan leenahay diabetic school, waxaan leenahay diabetic support group, waxaan leenahay thyroid support group, thyroid schools. Dadka marka xanuun ku dhaco iskuullaa loo diraa. Iskuulka maxaa lagu diraa? Waa la baraa thyroidka noocuu yahay, nooc maxaa ku dhibaayo, cuntadee ku dhibeyso, waa la baraa. Wadankan aan joogno waa la baraa. Soomaaliya ma jirtaas, lacagtooda u danay. Mideeda kale, waxyaabaha aan Soomaaliya uga yaabaan ku sheega, dhakhtaraa tage, daawo kuu qoraa. Daawada haddaa Bakaara tagta ma soo helaysid, farmashiyo kale haddaa tagta ma soo helaysid. Asagaa kusoo laabanay, asaa ka gadanay daawo qaaliya. Waxaas yaa walaal, anu dhakhaatiirta duulaan ku mihi, laakiin waan ka soo horjeedaa habka Soomaalida dhakhaatiirta ee ula macaamilaan dadka. Qofka waa inaad u sheegtaa dhowr xal. Adduunka waxaa jiro laba qaab ayaa dadka loo daaweeyaa. Qaab waxaa la yihahdaa conventional medicine, waa dadka caadiga saa naqaan, dhakhtarka tag, qaliin mar, daawo qaado, qalajiye qaado, conventional medicine. Waxaa jira waxa la yihahdo alternative medicine oo laga wado holistic approach. Maxaa laga wada holistic approach? Raalli ka hada Ingiriiskeyga. Alternative medicine waxaa la lahaa awowgaa isbitaal ma tegi jirin, ayeeyada isbitaal ma tegi jirin, abuulanka isbitaal ma tegi jirin, dhirta isku daawey jireen. Maxaa waa dhirta? Yacni cuntadooda waa u hagaajisneed, xanuuno markay ku dhacaan dhirta isticmaali jireen, ama socday aadi jireen, ama biyo badan ay cabi jireen. Haddaa xasuusato, hadda markuu annaga hargab nagu dhaco, ayeeyinkan maxayna siiyaa? Maraq. Maraqa hargabka u fiican because fiiri, hilibaa lagu siiyey iyo collagen. Maraq waa collagen, hilib iyo collagen aa lagu siinaa. Fiiri dadkani saa u cilmi badnaayeen. Xabasooda dadka la siin jiray, malmal aa dadka loo marin jiray, xulbaa dadka la siin jiray. Waxyaaba aan xasuusto waxaa ka mid ah oo dadka hadda Soomaalida ka maanguuray, dadka waagi hore markay xanuunsadaan, sigsaanta markay qandho qabato, sigsaanta waxaa loo geli jiray basal ayaa loogu xiri jiray. Dadka xasuusta xasuusto, basal ayaa sigsaanta la dhex geli jiray, sigsaanta la gashanaa, qofka qandhada way ka degi jirta. Ma jirto waxaas hadda, ma jirto waxaas hadda. Dhakhtarka dadka dhan way xanuunsiyin, kaniina xanuun baabiya jaabka wataa. Calaa taxal, dhakhtarku waa conventional medicine, yacni waa xanuunsane, sokoraa kugu dhaceyso, 500 garaama lagu qoraa kaniiniya.
Waa kugu badana, kunaa lagu qoraa, 1500 waa lagaa joojinaa, cirbadaa lagugu bedelaa, cirbad sirgu lugaa lagaa jaraa, gacanaa lagaa jaraa, dhagaa lagaa jaraa, lix ilkoodaa lagaa saaraa, ugu dambeyn sokorta wadnaha ku istaajinayso. Waa conventional medicine. Laakiin alternative medicine muxuu culays ka saaraa? Wuu ka duwan yahay daaweynta caadiga, wuu ka duwan yahay. Annaga waxaa culays ka saarnaa, aniga markaa ku dhahay, aniga waxaa ahay alternative medicine holistic ahay. Annaga waxaa culays ka saarnaa waxaan xaggay ka bilowdeen. Dhakhtarka muxuu culays ka saaraa? Waxaan meeshan ku jooji. Asaga culays kama saaro waxaan maxaa keenay, root cause-ka culays kama saaro. Annaga waxaa culays ka saarnaa root cause-ka. Root cause-ka maxaa waaye? Aniga waxaan bedelayaa habka nolosha, waxaan bedelayaa cuntadaada, waxaan bedelayaa jiifkaaga, waxaan bedelayaa dhaqdhaqaaqaaga, waxaan bedelayaa biyo cabistaada, waxaan siinayaa jirkaaga fitamiino, waxaan ku siinayaa maxaa la yidhaha supplementiyo, waxaan ku siinayaa kaabayaal ilaa jirkaaga uu asi isdaaweey. Ogow, jirkeena asaa isdaaweey. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, ma jiro cudur aan daawo lahayn. Cudur kastoo laga caafimaada, kansarkaa laga caafimaada, anaa hadda ku dhahay wax aan laga caafimaada ma jiro. Laakiin qofku waa inuu maraa wadadii, yani root cause, waxa meesha ka soo bilowdeen waa inaad salka ka jarto. Haddaa hadda geed gurigiina ku yaalo oo geedka miro soo daadinayo oo guriga jijibaayo, dee waa inaad geedka salka ka jarto siduu guriga kaaga jijibin. Aniga marka waxaan culays ka saarnaa alternative medicineka. Qof kasta Soomaaliya oo kula talinaa, fadlan alternative medicine mar kasta dooro. Medicinekaaga, daawadaada wado. Kuma dhahay dhakhtarkaaga tagin, kuma dhahay daawaha qaadanin, daawada qaado amba daawa waa qaatay, daawadaada qaado, laakiin alternative medicinekana ku dar. Intaas markii aan sameeyey, social media aan soo galay, waxaan bilaabay inaan dadka ani ka wacyigeliyo cuduradii, xanuunadii. Waxaan xasuustaa markaan dhihi jiray quraacda hala joojiyo, dadku way can jireen, waa beenlow, inuu gaas kugu rido rabaa, iron la'aan inuu kugu rido rabaa. Hadda waxaa bilaabatay in muuqaaladii inta qolo dhakhaatiir ay qaataan ay dhahaan beentiis waaye, thyroid vitamin looga caafimaada intee lagu arkay? Ma la yaabayo, because waxaa ma yaqaanaan, cilmi baaris ma ku sameeyaan. Markuuse qofku wuxuuna aqoon loo sheego, defensive mode uu galaa, uu kula dagaalama, ila wixii ma yaqaano. Aqoon la'aanta waa aqoon la'aan, waa iftiin la'aan. Qofku waxaa la rabaa maskaxdiisa inay ka badnaato inuu asaga cilmiga jaamacadda lagu barto 30% waaye, laakiin cilmiga inta kale waa in adig research ku barato, baxdi waa inaa adig raadisid waaye. Taasaa horta qof kasta kula tali lahaa. Cillad waxaa igu soo laabata ah marka, "Deeqow, fitamiin fitamiinkee qaadanaa?" Waxaan ku dhahaa, "Fitamiin hebel qaado, hal fitamiin ma ii shaqeynayo." Cillad waxaa kaloo nagu soo badatay dadka Afrika jooga ugu soo batay iyo dadka Yurub joogo. Fitamiinada raqiis waa, 2 euro, 3 euro la gadaa, dukaamadana lagu gadaa, ama $10 la gadaa. Fitamiinka kuma filnaba ingredientigi loogu talagalo qofka inta ku filneed maalinta daily ma helayo fitamiinkii. Yani maadaama shirkadaha Yurub aad ayay u controlaan fitamiinada, maadaama marka dacwad ay ka baqayaan dadka fitamiinada soo saara, waxay soo saarayaan fitamiin ka lagugu talagala maalintii half ka mid ay soo saarayaan si adiga aan dhib kuu gaarin. Yani dosageka lagugu talagala ma soo saarin. Yani mid laamiga lagu gadgado oo qofka iska qaato oo waxba dareemeynino. Meeqa fitamiin hadda ku yaala, maxaa wax ka dareentay? Nothing ayay soo saareen. Waa sababta ani aan u go'aansaday ee igu qaadata 2 sano, imtixaano badan maray, shahaado shaladaana ugu dambeysay. Waxaan ku mashquulsanaa, waxaan tagay webinar laygu talagalay fitamiinadeyda looga hadlayay oo lagu qiimeynay, analyze lagu sameynay. Alxamdulillah, shahaadada waa soo qaadanay. Waa sababta usoo saaray Darajo Supplements aan usoo saaray, waa sababta usoo saaray collagen qaas ah. Collagenkigana waa type 1, type 2, type 3. Vitamin D-gayga waa vitamin D3 K2. Multivitamin ahaya macal mineral ku jiro, because aniga waxaan ugu talagalay qofka iga gato. Mideeda kale, anima gadaa hal hal vitamin, aniga waxaan gadaa xirmo. Haddaa gaas qabto, xirmada gaaskaa kaa gadaa. Haddii aad qabto cholesterol, xirmada cholesterolkan ku siinaa. Haddii aad qabto thyroid, xirmada thyroid. Why? Because hal shay uma baahnid, hal shay bas ma ku caawi karo. Waxaa u baahan tahay package dhammaystiran u baahan tahay si aad u caafimaadid. Anigana wallahi uma furin businesskan inaan lacag sameeyo, waxaan u furin businesskan xal, solution inaan keeno. Africa marka dhib kalaa ka jiro. Dhibka Africa ka jiro waxaa waaye shirkadihii dibadda ayaa lasoo koobiyey fitamiina. Hadda marka fitamiinada soo saaraya shirkadahan Yurub waa qaali, fitamiinadooda aaday qaali u yihiin. Nina wuxuu dhaha, "Niyow, fitamiina haddaa soo saaraysa, Hindiya fiican." Hindiya meeqaa lagu soo saaraan dha? Wuu i tusay cataloga lee soo diray. Fitamiinka oo magnesiumka ah ee 60-ka xaba ku jirto $1 lagu soo saaraa. Fitamiin $1 ee warshadii ku samaysay muxuu u tari karaa qof haddaa ugu geey? Waa sababtaa u go'aansaday. Unimati Balance waa qaali, fitamiinadeedu waa qaali. Aniga collagenkayga waa €40, vitamin D-gayga waa €40. Why? Because aniga waxaan soo saaray fitamiino sax ah, Yurub ayaa ka soo saaray, qarashkay rabtaa qaadato. Maxaa yeele, fiiri, lacag haddaa raadiso qiimihii aa dhumaayo. Waa sababta bariiskii baastada raqiis looga dhigay, digirahan loo qaaliyeeyey iyo ukunta. Hadda ansalaatadii qaaliya loo yaa. Waa sababta ani aan u go'aansaday marka in aan sameeyo fitamiin ii qaas ah oo ingredientigooda ah huba oo shahaadooyin leh oo xalaala. Waana sababtaa kuu dhahayo daawad. Wallaahi fitamiinada dalka yaalo ma ku xadgudbaya ganacsi kale, hal xaba kama jiro fake waay. Dhammaantood waxaa laga keenaa China iyo India, raqiis waay. Adinkan waa linku guraa, mee wax kuu taraan. Aniga hal fitamiin iga gado, sharad ila gal, hal package iga gado, Soo isticmaal packagekaas, igu soo laaba. Haddii wax kuu tari waayo, lacagtaada guarantee waayo, 30 maalin guarantee ayuu leeyahay website-kayga, waa kuu soo celinaa. Haddaba haddaa fitamiinada u baahan tahay, www.daraja.com gal. Haddii aad ku nooshahay Kenya, dukaankayga BBS Mall, ground floor, shop number C13 tag. Haddaad Muqdisho ku nooshahay, lambarkayga Muqdisho shaashadaa ka arki doontaa, la xiriir. Haddaba Deeq, ani ahaan waxaan aaminsanahay dhakhtarka inaan ani ka fiicanahay, laakiin dhakhtarkana waa u baahan tahay, anna waa ay baahan tahay. Dhakhtarkana daawadaada ka qaado, anigana aan kaala shaqaysaa daawadan uga maarmi lahayd oo dhakhtarkaaga intaa u tagto oo daawada kaa jooji lahayd. Ogow, caafimaadku gacanteeda ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.